Assalaamu calaykum. Qaaradda Alkebulan. Laga yaaba inaad un weligaa maqal magacan Alkebulan. Laga yaabaa inaad maqashay si aadan garanayn waxa uu yahay. Laga yaabaa haddii aad taariikhda in badan dib ugu laabatay oo aad baadhayna inaad garanayso Alkebulan. Qaaradda Alkebulan waa qaarad maanta adduunka ka jirta, waana qaarad saamayn iyo qiimi weyn leh. Sawa halkii uu abwaankii ka lahaa, "Waxaan ahay nin goba oo ay guni rifaysaaye," noqotay qaarad gob ah oo ay guni heshay. Magacan Alkebulan waa magacii hore ee qaaraddeenna hooyo ee Afrika. Magaceedii asalka ahaa waxa uu ahaa Alkebulan. Magacan macnihiisa marka aynu xusno, waxaad ka garanaysaa sida ay waxa aynu leenahay qiimiga inoola lahaayeen ka Afrikaan ahaan, waxaynu nahayna aynu ugu faanaynay ee aynaan uga faanayn. Macnihiisuna waxa weeye Alkebulan, land of blacks, bilaada suud, dalkii madowga. Madowgeenna ayaynu ku faanaynay. Waxaa sidoo kale lasoo tabiyaa magacaas Alkebulan inuu lahaa macnayaal kale oo badan oo ay ka mid yihiin mother of mankind, asalka aadamaha, ama mother of nations, asalka ummadaha, amaba Garden of Eden. Waxaa sidoo kale magacaas Alkebulan adeegsan jiray boqortooyooyinkii hore ee Afrika, sida boqortooyooyinkii Moris, Nuubiyiintii, Qardaajiyiintii iyo Xabashidii hore. Magaceenna asalka iyo sidaynu madowgeenna ugu faanaynay marka aynu ka nimaadno, aynu xogo guud ka bixinno qaaraddeennan Afrika. Afrika waa qaaradda labaad ee adduunka ugu weyn Aasiya dabadeed, waxaana ay ku fadhidaa bed dhan 30,300,000 oo kilomitir square, amaba 11,700,000 oo mayl square. Waxay dabooshaa 6% oogada guud ahaanba dhulka iyo 20% oogada beriga qallalan. Tirakoobkii u dambeeyey ee 2018-kii waxaa lagu soo saaray in bulshadeedu ay tahay 1.3 bilyan oo qof, amaba 16% guud ahaan dadweynaha adduunka. Waa marka aynan tirsan dadkeenna madowga ah ee malaayiinta ee qaaradaha kale addoon ahaanta loogu rartay ee inaga maqan. Sidoo kalena aynaan tirsan dadkeenna qaaradaha kale aada ee xoogsi taga amaba nolosha ka raadsada, oo innageennan Soomaalida ah oo keliyahi haddii aynu kuwaas tirsan lahayn, malaha wareer ayaynu noqon lahayn. Almuhim, inta gudaheeda ku nool ee weliba Afrika gaajo u taqaana ee ka faanta badigoodu waa 1.3 bilyan oo qof. Afrika waa qaaradda ay dadkeedu ugu dhalinyaraysan yihiin, oo waa qaaradda adduunka ugu dhalinta badan leh. Sanadkii 2012-kii mar adduunka la qiimeeyey da'adda dhexdhexaadka ee qaaradahana, waxaa la ogaaday in Afrika celceliska cimriga dadkeedu uu yahay 19.7 sano, yacni dadkeedu waa wada dhalinyaro sida badanka ah, halka qaaradaha kalena ay tahay 30.4 sano. Waxay ku tusaysaa xaddiga dhallinyarada Afrika ee Afrikaanka ah, halka qaaradahaas kalena ilaa Afrikaankii dhalinta ahaa ee tegey marka lagu daro uu xaddiga da'aadooda celcelis ahaan marayo 30.4 sano. Waxaa Afrika hareeraha kaga xeeran Badda Cad ee Dhexe ama Mediterranean Sea. Waxaa waqooyi bari ka xiga marinka Suweys iyo sidoo kale Badda Cas. Waxaa sidoo kale kasii hooseeya gacanka Berbera, oo sidoo kale loo yaqaano Gacanka Cadmeed. Waxaa dhanka bari oo dhan ka xigta Badweynta Hindiya oo dhanka bari oo dhan ku fadhida iyo Badweynta Atlantiga oo dhanka galbeed oo dhan ku fadhida. Dalalka la aqoonsan yahay ee Afrika ka kooban tahay waa 54 waddan. Dalkii ugu weynaa markii hore waxa uu ahaa Suudaan intii aanay u kala jabin labada waaxood. Iminkana waxaa bed ahaan ugu weyn dalka Aljeeriya ama Jasaa'ir, waxaana ugu dad badan dalka Nigeria bulsho ahaan. Waxay dalalka Afrika ku midaysan yihiin urur la yidhaahdo Midowda Afrika ama African Union, oo uu saldhiggiisu yahay Addis Ababa. Afrika waa qaaradda keliya ee uu dhulbadhaha ama equatorku tooska uga gudbo, waana qaaradda keliya ee hal mar ay ka wada jiri karaan cimilada cidhifka waqooyi iyo cimilada cidhifka koonfureed. Dhulka qaaradda iyo badiba dalalkeedu waxa ay dhacaan dhulbadhahaas. Qaybtiisa sare ee loo yaqaano Northern Hemisphere waxa ay waajahaysaa qaaradda Afrika deegaan ahaan dhibaatooyin badan oo ay ka mid yihiin kaymaha oo la tirtirayo, nabaadguur uu dhulkii sii saxaroobayo, iyo biyaha macaan ee la cabbi karo oo marba marka ka gadaaleeya sii yaraanaya. Qaaradda Afrika, gaar ahaan Afrikada Bari ee ay Soomaalideenani ugu dhulka weyn tahay, waxaa loo aqoonsan yahay inay tahay asalkii iyo halkii uu aadamuhu ka hana qaaday. Afrika waxaa ku jira 30% kaydka macdanaha adduunka, 8% gaaska dabiiciga ee dunida, 12% saliidda kaydsan ee dabiiciga ee dunida, 40% dahabka adduunka, 90% curiyayaasha chromium iyo platinum ee adduunka. Waxaa intaas dheer inuu ku jiro Afrika kaydka ugu badan ee macdanaha adduunka ugu qaalisan uguna saamaynta badanahi, sida cobalt, diamond iyo uranium.
Waxay leedahay Afrika 65% dhulbeereedka adduunka ee ku habboon beerashada. Waxa ay leedahay 10% biyaha dib loo cusboonaysiin karo ee darayga ah guud ahaan dalalka Afrika. Dakhliga guud ee dalka raasamaalkiisu waxa uu ka yahay 30 ilaa 50%. 70% dadka ku dhaqan dhulka saxaraha ka hooseeya waxay noloshooda ugu tiirsan yihiin kaymaha iyo qoryaha ay kaymaha ka soo guraan. 195 bilyan oo dollar ayaa si sanadle ah Afrika kaga baxa qaabab sharci darro ah, macdan qodasho iyo urursiga ugaadhooda oo sharci darro dalalkooda kaga baxa oo kaba khasaarowda. Dhanka kale, qaaradda sidaas u qaniga ahi dhibaabaha ay la daaladhacayso waxaa ka mid ah saamayntii uu kaga tegey gumaysigii ee ahayd boobka iyo dhaca iyo nidaamyada uu markii dambe u dhisay oo badanaa isaga taabacsan, iyo qodobka kasii daran oo ah inuu Afrika gumaysigu ilaa iyo markii uu ka tegey ku hayey gumaysi maskaxeed, ama si kale haddii aynu u dhigno, ay caqliyada Afrikaanka ee aqoonta iyo ogaalka badan koobsaday markay Afrika nolol ku habboon ka waayaan ay u hayaamayeen dhanka Yurub, iyadoo weliba tegitaankoodaas loo fududaynayey, kadibna aqoontoodaas si u qalanto looga baranayey oo loogala hadhayey. Afrikana waxay isugu soo hadhayey mar kastaba inta ay ku adkaatay ka tegitaanku ee niyadda ka doonaysa iyo inta aan la danaynayn ee iska xamaalanaysa. Adduunkiina maanta waxa uu isku dhaafay waa aqoon. Marka loo eego sida uu dhigayo Bangiga Adduunku ama World Bank, waxaa khadka faqriga loo yaqaanaa $1.50 maalinkii. Yacni qofka maalinkii ay soo gasho celcelis ahaan $1.50 ama wax ka badani wuu ka sarreeyaa khadka faqriga, saboolba ha ahaado ee. Qofkii wax ka yari ay soo gashaana wuu ka hooseeyaa khadka faqriga iyo baaba'a. Waxa uu qabaa Bangiga Adduunku in afar meeloodoo meel ahaan dadka adduunka ee gaajoonaya ee baahani ay ku dhaqan yihiin qaaradda Afrika. Taasina waxay sababtay in looga baqo Afrika macaluul baahsan inay haleesho. Waxa uu qabaa Bangiga Adduunku shantii qof ee Afrikaan ahba mid ka mid a ayay macaluul ama nafaqa darro haysaa oo la liidataa. Taasina waxa ay ka dhigtay qaaradda ugu badan adduunka ee ay ka jirto dhibaatadaas nafaqadarradaahi. 30% wadka Afrikaanka ahi way korriimo xumaystaan. Taasina waxay sababtaa inay dherer ahaan gaabtaan, garaad ahaan iyo nafsad ahaanna ay hoos u dhacaan. Afrikada ka hooseysa saxaruhu waa aagga ugu badan adduunka ee ubadkoodu ay curdindhadhaan, siqiir suujismaan ama ay saqiiraan ee ay dhallaannimada ku dhintaan, oo celcelis ahaan 11kii carruura ee Afrikaan ahba mid ka mida ayaa inta aanu 5 jirka gaadhin dhinta. Weliba waxa uu Bangiga Adduunku intaas kusii darayaa in afarta dal ee adduunka ugu dhallaan dhimashada badan leh ay saddex ka mid ah yihiin Afrikaan, ayna kala yihiin saddex dal oo weliba horumar, ilbaxnimo iyo aqoon ku faana, waana Etoobiya, Kenya iyo Nigeria. Cajaayib! Markii aynu lahayn saddex dal waxaad meesha soo dhiganaysay dalalka iska baaba'aa, laakiin saddexdan ma aadan filanayn. Waxayba ahaayeen kuwo cilmi, aqoon, horumar iyo dhaqaale ku faana. Waxauu soo tebinayaa Baanka Adduunku in 59 milyan oo ubad ah oo u dhexeeya da'aadda 5 jir ilaa 17 jir ay dantu badday inay shaqaystaan halkii ay waxbaran lahaayeen ama ay ciyaari lahaayeen ee ay carruurnimadooda qaadan lahaayeen. Dhanka cudurka aidiska marka aynu u nimaadno, 25 milyan oo Afrikaana ayaa la daaladhacaya cudurkaas oo qaba. 2.9 milyan ama 3 milyan ba iska dhaho ka mid ahina waa dhallaan lagu dhalay xanuunkaas, waana mid ka mida dhibaatooyinka halista ee Afrika ay waajahayso. Haddaba qaaraddan Alkebulan ama Afrika, marka si dhaba oo xaqiiqo ah loo eego arrinkeeda, waxa faqriga, dagaalada iyo dhibaabaha u sababayaa waa aqoon la'aanta. Dadkeedii aqoon-yahanka ahaana way ka hayaameen oo waxba way ka dhex arki waayeen. Dowladaha Afrikaankuna qodobkaas culaysba ma saaraan. Markii caqligii waxgaradka ahaa uu ka haajirayna, makastii iyo maatadii ayaa isugu soo hadhay, iyaguna badahaaba ma hayaan. Wasalaamu calaykum.